Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf, waa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandera. Mar walba anagu waxaan ilaalinaa nabadgelyada. Marka col colkayaga aheen meel kale ka socdo in lasoo qaado magaalada Mandera la keeno meesha col uu ka dhaco, mana doonayno, mana ogolin, waanan ka hor imaadsannahay. Colkaasna kolley hataa kuba wataan waxaan leenahay anagu dad nabad jecel aanu nahay, joojiya meesha hataa colalka aad ka haysan joojiya. Khaas ahaan magaalada Mandera dadka hubka lasoo galeen oo hadda argagaxis magaalada ay ka rideen.
Mas-uuliyiinta Mandheera iyo shicibkaba, maadaamaan jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dhooraynay, dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin. Waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawaba ay ka soo laga soo bixiyey, oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandheera oo qeyb ka mid ah magaalada Mandheera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandheera iyo amniga ummadda reer Mandheera iyo ummadda kaleo walaalyaasheen oo jiiraan aan la nahay, oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag. Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe Kenya aan ka codsano inay 100% ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka o dhan inay ku dhaqdaan. Dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto. Dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonto shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneyn dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan.
Maahan sharci, maahan dad hubaysan inay wadankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna wadankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan, haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sida iyada ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degsada badan.
So annaga waxaan leenahay dadkaas meesha hadday joogaan si degdega ha ka baxeen, dhulkoodana ha ku noqdeen. Annaga inaan dadka u kala qaadno ma rabno. TFG iyo federal government haddaa isgabsan yihiin ayagay u taallaa. Marka annaga haddaanaan reer Mandera, dowladda Kenya waxaan ku leenahay arrintan shaqo weyn ha laga qabta, si degdegna dadka meesha joogo ha loogu bixiyo. Haddaad ku bixin waysaan, dee shicibka annaga ma celin karno, banaanbax bay samayn doonaan, ayagaa dadka qabqaban doono, ayagaana bixin doono. Taas inay gaartay ma rabno. So waxaan leenahay si degdega dowlad shaqada ha qabata, dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha ha laga saaro. Al-Shabaab baan haysta annaga, haddana ma ogolaanaya dad kale haddana hubaysan inay soo galaan, yaa kala yaqaan waxay yihiin hadhow. Marka intaasaan leenahay, dadkaasna ma ogolin, maanta ma ogolanayna, berri ma ogolanayna.
Deegaanka Mandheera iyo Buulaxa waa laba magaalo daris ah. Haddii Buulaxa uu dhibka fiican Mandheera wuu gaaraya, laakiin Mandheera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin. Aniga laakiin hadda Mandheera ma joogo, aniga hadda meeshaan kaala hadlayo Buulaxawo dabcan, laakiin Mandheera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan deris nahay oo iyo dad walaalaha naha degan. Shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana wax dhiba kuma qaba, laakiin hadda waxaan kaala hadlaya aan jooga Buulaxa weyaan.
Laakiin sida iyagu sheegeen, waxaad ku sugan tahay bay yidhahdeen adiga iyo dad kula socdaa hotel ku yaala isla magaalada Mandheera gudaheeda.
Waad mahadsan tahay. Arrintaas waxaan isleeyahay dabcan weriye ka tirsan sidooda waa laga helayaa Mandheera, waa idin joogaa, waa u diri kartaa inaan hotel Mandheera aan joogno.
Iyo in kale taas marka anigaa kule ma aan joogno. Waxaan joognaa magaalada Beled Xaawo, xaafad kamid ah aan ku suganahay aniga hadda, mana joogo Mandera. Laakiin xilligaan u baahdo Mandera ma ahane, Nairobi baan tegaya iyo meesha kaloo ka shisheyso dalka Kenya. Dalka Kenya dal aan saaxiiba nahay, deris aan nahay, shacabkaygii dowladda Soomaaliyeed ee burburtay samafalka ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkayga ku badbaaday waayaan oo xeryahooda ilaa hadda ay ku xariirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana amaal baan u haynaa, laakiin hadda aniga shaksiyan aan kula hadlahayo iyo ciidan aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila socoto midnana ka amar qaadanaya hadda Mandera ma joogaan.
Dadka dhalisan tallaabooyinka aad qaaday, gaar ahaan tegitaankaaga dalka Kenya oo aad sheegtay inaad Nairobi gaadhay hadda ka hor, waxay kugu eedeynayaan in aad wiiqayso ama aad isku dirayso labada shacab iyo labada dowladood Kenya iyo Soomaaliya. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Walaba waad mahadsan tahay. Fikrigaas fikri aada u qaldan waayo. Aniga nin shaksi oo mas-uulaha Soomaaliyeed baan ahay. Dadka hadda deegaankan degan labada dhinacna ay aada u yaqaanaan, kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka amnigana ah, gaar ahaanna shaksi aada looga yaqaana aradan. Anigu wax dhiba ma aanan wado, horeyna ooma wadin. Ani shaksi la dambeeyey baan ahay oo si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa ah 5 bilood afduub loogu haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hurwaa. Kolka guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xaqii aan ulahaa iyo cadaalad intaba. Kadibna Ilaahay baa ii fududay tabaaraka watacaala, iyadoo raggii dulmiga lagu sameeyey aysan raali ka ahayn inaan xilligaas ayadaa laisii daayo inaan soo baxo. Haddii aan soo maray Kismaayona, haddana waddadii aan ku imaan lahaa, dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meelo kale usoo maray, sababtoo dalka amni ma ahan. Diyaaradiina ayay ka xayiray degmooyinka gobolka Gedo soo aadahayay. Laakiin shaksiyan wax hadda isku dir ah oo laba dal ah oon horey u wada ma jiro. Annaku hadda Nairobi iyo dalka Kenyana dal aan darisnaa waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo ciidda Kenya iyo ciidda Soomaaliya inay laba kala yihiin waa naqaanaa. Barnaamijkaasna waxaan isleeyahay meesha labada dal isku dirkooda uu ka socdo waa fila Soomaaliya, Cabdirashiid ma ah.
Maxay tahay ujeeddada booqashadaada ama socdaalkan aad hadda ku joogtid Beled Xaawo?
Walaal, Beled Xaawo ani waa deegaankii iyo magaaladeydii, dadka shacabka ahay oo aan madaxda u ahayn iyo ciidamadeydii baa joogay. Horeyna 2013-kii, sida hadda aan ku sheegay, 11-kii bishii shan saddexaad shanteedii baan Badaxa Al-Shabaab ka qabanay. Ninkii ka dambeeyeyna annagaa gacanta ku haynay. Haatana ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ahayd inay Shabaab la diriraan waa degmooyin labada dowladda kusoo daadguraysay, dhibaatadii khallaasan ay ka abuurtay, dhibaatadii khallaasada shacabka ay qabaan iyo ciidamada isku direen inaan kala qayb qaato waxa dhibka ay ka shaqeynayaan dowladda dhexa sidii loo baajin lahaa waa ulajeedkayga, waana insha raxmaanna xal baan u helaynaa.
Muxuu yahay xalka aad u helaysaan?
Xalkaan u helayna waxaa weeye biidn illahi tacaala in xasiloonidii iyo wanaaggii ka jiray degmooyinkan iyo horumarkii iyo hay-adihii deganaa oo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ana ka caawinayay, degmooyinkan u ahaa, gaar ahaan degmada Doola beeska u ahaa, gobolkan intiisa kale caawinaysa iyo gobollo kale intaba, inaan xasiloonida ayada soo celina haddii Rabbi idmo.
Marka laga yimaado dowladda federaalka, waxaa jirta hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo shaacisay in lagu haysto eedo la xidhiidha xadgudub ku saabsan xuquuqda aadamaha. Arrintaasi seed u aragtaa?
Walaal, laba nin oo ilmaadeernayo oo Villa Soomaaliya ay ku shaqaysanayaan oo Muqdisho joogo oo aada igu qaldamay hay-adana, hay-adda waa sax, waa hay-ad international ah, xaquuqdii hay-adda iyo cadaaladda hay-addana ku xadgudbay oo shaksiyaad ay saaxiib u yihiin waray u dhiibeen qoray weeyaan nimankaas. Haddii ay Amnesty cadaalad iyo xuquuq bani aadam ilaalinayso, dhibaatada hadda ka dhacday ka socota gobolka Gedo, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo tii aniga laii geystay 5-ta bilood oo cadaalad darrada aheed oo sharciga banaankiisa lagu hayo, xarun dowladeed aanan laigu hayno, guryo dad shacab oo Soomaaliyeed oo filooyin oo degmada Hurwaa ku yaala laigu hayay, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaan fahmi karaa ragga barnaamijkaas gudbiyey shaksiyaad weliba laga yaabo inaan isku deegaan nahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga codsaday inay aniga dhibaateeyaan keliya inay tahay. Waana insha raxmaanna waxaan isleeyahay khaladkaas waxaan jeclahay inay hay-addu ka noqon doonto haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, maxaa haatan kuu qorshaysan?
Walaal, hata waxaa noo qorshaysan, aniga keligay miihi, aniga inoo badan oo mas-uuliyiin aan nahay oo saraakiil sare oo ciidamo iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka iyo wasiiro intaba ah. Waxaa noo qorshaysan sida aan kuu sheegay, haddii Alla idmo, amnigii iyo dhibaatadii shacabka lagu sameeyey, amni daradii la sameeyey inaan Soo celino oo dadka ku soo celino biidni illahi tacaala xasiloonidii iyo wanaaggii ay haysteen shacabka iyaga, wanaaggii ay haysteen shacabka iyaga.